Iyadoo lagu guda jiro diyaarinta goobaha doorashooyinka, islamarkaana xukuumaddu ay ku holan tahay in la fuliyo jadwalka doorashooyinka, ayaa maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay guddiga amniga doorashooyinka oo ay ku jiraan saraakiil Soomaali ah iyo kuwa ka tirsan ciidanka AMISOM. Waxaa looga hadlay kulankaas arrimaha ammaanka iyo goobaha doorashooyinka loo diyaariyey qaabka amnigooda iminka looga shaqeyn lahaa. Wariyahayga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagaboobay shirka, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2021-ka, waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaali ah uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hogaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.